Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 19-kii Oktoobar 2019, waa maalinimo Sebtia oo mar kaliya barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajona, waxa uu shalay xadhigga ka jaray taalooyinkii taariikhiga ahaa iyo halgamayaashii Soomaaliyeed qaar ka mid, isagoo taalada Daraawiishta ee astaanta Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo SYL, dhagaxtuurka Xaawo Taako iyo Axmed Guri ayuu madaxweynuhu uu ka jaray xadhigga, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dayactir xoogan ku samaysay, sidoo kalena ay keentay taalooyinkii. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay muhiimad gaara u leedahay, ayuu yidhi, in laga barto, ayuu yidhi, kolka ay timaado casharada ay dhigeen, ayuu yidhi, halgamayaashii dalka iyo sida ay muhiim u tahay sooyaalka taariikhda ay ku suntan tahay arrintaas, isagoo sheegay in midnimada iyo geesinimo u dirirka iyo xubnahaasi sameeyeen ay tahay inta Soomaaliya maanta ay ku noolaanayso. Dalkeennu waxa uu leeyahay, ayuu yidhi, halyeeyo fara badan oo tusaalooyin u ah ay yihiin, buu yidhi, halgamayaasha aan maanta maamuusayno. Waxaan rajeynayaa, ayuu yidhi, in aan wada xusno si la mid ah, ayuu yidhi, taalooyinka maantan halyeeyo kasta oo dalkeenna wanaag ku daray ama ku kordhiyey. Dhammaan halyeeyadii naftooda u huray xornimada dadka Soomaaliyeed waxa ay naga mudan yihiin, ayuu yidhi, maamuus iyo duco gaara. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in ay tani tahay, ayuu yidhi, mid ka mid a sumadaha ay qaranku u leeyahay. Dhammaan, ayuu yidhi, halyeeyadani waxay ka wada shaqeeyeen, ayuu yidhi, hal hadaf, kaasoo ah, ayuu yidhi, in gumaysiga, quursiga, qabjabka iyo wax kasta oo liidmo ah inuu dalkeenu ka xoroobo, ayuu yidhi. Sidoo kalena dadkeenu ay ka xoroobaan qabyaaladda, taasoo ahayd, ayuu yidhi, tan aynu ku noqonnay qaran haybad iyo sharaf maamuus ku lahaa caalamka mar. Waxa uu sheegay in taasi soo celinteedu hadeerta ummadda Soomaaliyeed u wada taallo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana arkayay oo siyaabo kala duwan uga hadlay, inkastoo dadka badankooda aad iyo aad ugu farxeen, haddana dadka qaarkood marka qaarkood si kale ayaad moodaa inay is u dhigeen oo dadka qaarkood si kale u dhigeen. Waxaan rabnaa markaa waxyaalahaas oo dhan, weliba dadka dhalinyarada ah waaye badankoodu, ama qaar dhalinyaro ah ama dad maaragtay dabcan wax kale ku jirto, laakiin runta waxaa weeye, arrinta muhiimadda waxaa weeye, muhiimaddu ma aha qofka taaladan saaran. Madaxweynuhuna wuuba sheegay, wuxuu yihi ayagu waxay tusaale uun u yihiin dadkii soo halgamay, laakiin lama xusi karo, taalana looma sameyn karo dalkan dadkii u dhintay ee u soo halgamay. Haddaba waxaan rabnaa dabasha qiimaha laga inaynu hal arrin ogaano. Adduunka ayaan maalin walba ka sheekeennaa. Dal walba horta wuxuu leeyahay dad usoo halgamay, wuxuu leeyahay dadkaasna waxay leeyihiin tusaalayaal iyo maamuus gaara oo lagu garto oo meelahaasi loo taagtaago. Inkastoo arrintan arrin diiniyan aysan arrin diiniyan ahayn, laakiin waxaan waa iska astaan, lana caabudi maayo dabcan, diinna loo doono maayo halkaasi, laakiin waa astaan uun. Marka macnuhuna waxa meesha ku jiraan waxa weeye waa yara tooqa meesha ku jiraan yaa loo tooqayaa weye. Soomaalidu mayada isku tiiqisa? Dadkan gumaystayaal bay la darireen. Ma Soomaali dabcan qofku markuu xukun soo qabto, ama ay jabhad ha noqoto ama koox meel ka dagaalanta ha noqoto, micdaha la dagaalantee, kolley khaladaad ugu dhacayaa kale oo dadka qaarkood waa laga yaabaa inay khaladaad iyo waxaas inay jiraan, laakiin muhiimadda lama eego waxaas oo kale. Waxaa la eegaa sawirka guud iyo ahdaafta iyo mabda'a waxuu ahaa. Sidoo kale waxaa la eegaa marka aad dooneyso in aad maanta qof kale oo shisheeya ama Ethiopiana ama tusaale ahaan Maraykana ama Ingiriisa ama Talyaani aad la hadlayso ee taariikhda waddankaaga uga sheekeynayso, oo waxaad odhanaysaa waa laysoo gumaystay, ha waa laysoo gumaystay keliya, ma dagaalamin oo arrintii kama diririn oo dad ma yeelan. Macnaha adiga mentalitigaaga iyo maskaxdaada hadday keliya ku xidhan tahay qofkan inaada jeclayn ama qabiilkiisa ama qabiil aad ka eegeyso, gobadh baa dhagax tuurtay, xabad baa lagu dhuftay, waa taariikh. Dad baa waxay taariikh ka dhigtaan wax kale iska daayey. Rag haddeer Hindiya dalka la yidhaahdo iyo dalka la yidhaahdo South Africa tusaale ahaan baynu labada dal baa tusaale ahaan inoo ah. Labada nin ee aad aragteen markay aflaantooda xitaa Hindida markay dhigayaan ee mar walba ay biciidsadaan, iyo ninkan taariikhda adduunka o dhan laga waxeeyey, midna qashir ma ridin, hal xabada ma ridin. Waxaa loo buunbuuninayaana ma aha oo keliya in dadkoodu rabay, laakiin waxa weeye siyaabihii xitaa gumaystu wax u rabay bay wax u fuliyeen. Haddaba ka waran dowlad dhan oo safiira lahayd oo Soomaali oo dhan ku jirtay oo meel walba kasoo halgantay, oo xataa markii dagaalkii gaaladu iyo weliba gumaystuhu waxba kaga tiri waayey, markii dambe diyaarada loo isticmaalay, maada xaqiri kara? Inaad xaqirto markaa, inaad ka fiiriso markaa khaladaad yarar oo kale oo laga yaabo inaad adigu tirsanaysid ama dhacay ama aadan jeclaynba, yacni saas oo kale ahayn. Runtii Soomaali oo dhanna way ku wada jirtay. Iminka Daraawiishtii oo kale Soomaali oo dhan baa ku wada jirtay. Lama odhan karo cid Soomaali oo gaar u lahayd ama gaar u sheegan kartaa maxay tahay ii sheegeen, ma jirto. Waa Soomaali oo dhan baa wada lahayd, mabda Soomaali oo dhan wada lahaa buu ahaa. Qofkuna dee deegaan waa loo badan karaa ama waa laga imaan karaa, laakiin macnaha ma sameynayso. Hafta lagu dagaalamayo unbaa muhiim ahayd. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay in aynu waxyaalaha qaarkood ay lama taabtaan inoo noqdaan, waxyaalaha asaarta Inoo ah iyo waxyaalaha tusaalayaasha inoo ah aynu dadka kale xitaa iskaga celinayno, Soomaali ahaan aynu ku faanano. Qof ku weydiinaya qolomu ahaa ninkaas ma jiro oo ajnabi ah. Qof kaliya oo qolomu ahaa ku odhanayo ninkaasi hogaamiyaha soo halgamay Axmed Gurey yuu ahaa, Sayid Cabdille Xasan yuu ahaa, Daraawish yuu ahayd, qof kaliya ku odhanaya ma jirto. Marka adduunka oo dhan taariikhda marka laga sheekeynayo, xataa jaamacadaha waaweyn waa lagu soo qaataa taariikhda Daraawiishta, waa lagu soo qaataa wargeysyada waaweyn. New York Times baa 1903-dii dagaalkii Jidbaale ka dhacay qortay. Maysan odhan qabiil baa halkaa isku dilaya, Soomaali baa halkaa isku disheen lama odhan. Ingiriiska iyo ciidamo Soomaali ah oo Darwiish, dhaqdhaqaaqa Daraawiish la yidhahda, halkaa isku dilay baa layidhi. Magacaas oo dhan adaa leh. Maxaa adiga dhinaca ka sheego, dhinaca ka maal, ha ka xanaaqin, ha ka xumaanin. Soomaaliduna haddaynu taariikh ahaan inagu isxaqirno oo dad ahaan inagu aynu wax walba qabiil ka eegno iyo cunfi, halkaynu tegaynaa? Marka adduunka meelnu tegana ma laha. Dabaasha qiimaha leh ee gobolka Cataloniana, ee gobolka Catalan la yidhahdo, ee dhibaatada xooggan ee dhawaanaha soo dhan ka dansaneed ayaa haddana dib usoo laba kaaralaysay. Magaalada ugu weyn gobolkaasi Catalonia ee Barcelona ayaa dadkii doonayay inay ka go-aan Jamhuuriyadda la yidhaahdo Spania ee ay la baxaan Catalonia wadan la yidhaahdo ayaa dib usoo cusboonaatay. Dadkan ayaana wata calanka gobolkaasi Catalan, ayagoo markaasi codsanaya in horta la soo daayay saraakiishii iyo madaxdii gonigosadka ahayd, kuwaasoo xabsi dheer loo diray kadib markii lagu eedeeyey inay sameeyeen khiyaano wadanimo iyo inay dalka kala goonayeen. Hase yeeshee dadka ayaa isugu soo baxay magaalada weyn, ayadoo gobolkaasi iyo gobolka ugu qanisan ee dalka, gaar ahaan gobolada Catalonia la yirahdo ama maamul goboleedka la yirahdo Catalonia. Dadyoga ayaa sidoo kale waxa ay markii dambe gacan ka hadal ay ula tageen saraakiisha booliiska, taasoo kasabtay in sida uu sheegayo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dalkaasi la dhaawaco, ayuu yiri, 120 ka mid a booliiska. Waxa uu sheegay in sidoo kale ku dhawaad 100, dad ka badan 100 qof ayagana la qabqabtay oo jeelka loo taxaabay. Mid ka mid a saraakiisha maamulka Catalonia ee waqooyiga bari dalkaasi ayaa sheegay in dadka mudaharaadaya aysan ka turjumaynin, ayuu yidhi, rabitaanka dadkoodu ay ku doonayaan inay gobolka Catalan ka gooyaan dalka Isbaaniya laajiga, ayuu yidhi, maadaama ay gacan ka hadal sameeyeen. Si kastaba ha noqotee, saraakiil badan oo dalkaasi ayaa waxa ay codsanayaan in la sii daayo dadkii loo xidhxidhay qadiyada go'itaanka, ayadoo sidoo kale maxkamadda sare ee dalkaasi ay xukun ku riday in dadkaasi ay jeel dheer la geliyo, oo uu ka mid yahay madaxweynihii dalkaasi gobolkaasi Catalonia oo asagoo baxsadka ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Hispania, Fernando Green Marlaska, ayaa waxa uu sheegay in 207 booliiska ka mid a ay haatan marayso dadka dhaawaca, isagoo sheegay in 107 ka mid a dadka baabuurta ay wateenna la burburiyey ama la jajabiyey. Wuxuu sheegay sidoo kale in waxyaalaha dadkaasi ay isticmaalayaan ay tahay waxyaalaha la aqbali doonin, wuxuuna ka digay in dalka aysan la kala goo doonin, isagoo wacad ku maray in dowladda siyaasadeedu ay tahay in dalka midnimadiisa la ilaaliyo. Madaxweynaha kakan ee dalkaasi Philippine ayaa isaguna hadaladii dilqaafka ahaa ee lagu yaqaanay iyo kuwii kakanaa kuwii ugu daraa abid ay hadda kasoo duule. Isagoo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii uu kula jiray dadka mukhadaraadka, gaar ahaan daroogada dalkaasi soo geliya, laba jibaaray. Ninka la yidhahdo Rodrigo Duterte waxa uu amar ku bixiyey in dad badan la dilo. Wuxuu magacaabay nin sarkaal ah oo loo yaqaano inuu yahay dadlaayaha ugu daran, isagoo sheegay in uu u magacaabayo, ayuu yidhi, ninka la yidhahdo Cornel Chafi Espenido in uu noqdo taliya ku-xigeenka gobolka magaalada weyn ay ku dhaqan yihiin, baa layidhi, dad ku dhow 560,000 oo qof, magaalada la yidhaahdo Bacolod, oo uu sheegay in laga tirtiri doono, ayuu yidhi, dambiilayaasha. Waxa uu sheegay in magaaladaasi ay buuxdhaafiyeen dad doonaya, ayuu yidhi, inay dalka daroogada ka geliyeen. Wuxuuna sheegay in ninkan oo caan ku ahaa in dadka toogto, isla markaana si markaas aan kala soco lahayn dadka uu il aragti uga toogto, ayuu wuxuu sheegay inuu sarkaal oga dhigay halkaasi. Kadibna wuxuu ku yidhi magaalada leeda Bacolod waxay noqotay mid si xun ay ugu habsadeen, ayuu dambiilayaasha daroogadistayaasha. Hadeerto waxaan kuu magacaabay, ayuu yidhi, halkaasi Mr Espenido haddaad tahay, halkaa tag, ayuu yidhi, orod tag. Kadibna waxaad xor u tahay, ayuu yidhi, inaad qof walba disho, dhammaantood waad ay, ayuu yidhi, dadkaasi. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaad dadkaasi cagta mariso, islamarkaana aad disho. Xataa wuxuu yidhi intaad dili karto dil, labadeena aynu hadhowto jeelka isku aragne oo labadeena haddii la doono hayna la xidhe, ayuu yidhi, isagoo markaasi ku hadlayay luqadaha Filibiinada iyo luqada Ingiliishka uu isku qasayey. Wuxuu sheegay haatan waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaad cagta mariso dhammaan haraadiga halkaasi. Inta badanna dadka xuquuqul insaanka u dooday dalkaasi Philippine ayaa si weyn u cambaareeyay hadalka madaxweynaha, waxayna ku tilmaameen inay mar kale hoosta ka xariiqaso sida madaxweynuhu u doonayo in dadka cagta la mariyo, isla markaana la gaagoon tiro. Ninkan ayaa horey loogu eedeeyey dhowr jeer in uu dad badan laayay.
Isagoo hadda ka horna ku faanay in mar uu gudoomiyaha gobolka Maniila ahaa, caasimada dalkaasi, uu diyaarad kasoo tuuray dad helicopter ah. Wuxuuna yidhi hadda ka hor hadaladii caanka ahaa uu yidhi waxaa kamid ah: "Diyaarad helicopter ayaan ku qaaday," ayuu yidhi, "kuwo kamid a ganacsatada waaweyn ee," wuxuu yidhi, "daroogada dalka iyaga keena. Kadibna markay diyaaraddu hawada ku cerceertay ayaa waxay ahayd diyaarad nooca qumaatiga u kacaya, intaan daaqada furay ayaan ka daadiyey," ayuu yidhi. "Aniga ayaa daadiyey," buu dadkaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinay dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalkaasi Netherland oo lagu yaqaano inuu u fagfagleeyo, islamarkaana uu mar walba isbido inuu yahay dal kamid a dalalka sida weyn u ilaaliya xuquuqda insaanka, islamarkaana kasoo horjeeda in dadka la laayo, ayaa warbixin soo baxday waxaa lagu ogaaday in muddo haatan laga joogo 4 sannadood ay 70 qof oo shacaba oo reer Ciraaqa diyaaradahooda tooska u kaca ama qumaatiga u kaca ay ku laayeen, ayaa layidhi, tuulo ka tirsan dalkaasi Ciraaq. Warbixintan oo ay soo bandhigtay warbaahinta dalkaasi Netherlands ee la yidhaahdo, waa warbaahinta qaranka ee dalkaasi Dutch Public Broadcast la yidhahdo ee NOS loo soo gaabiyo, ayaa waxa ay sheegtay in 2015-kii weerar dhacay oo lagu qaaday tuulo la yidhaahdo Hawiji oo dalkaasi gebi ahaanba lagu burburiyey xaafado dhan oo ay ku dhinteen 70 ruux oo shicba. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay amarkooda bixiyeen, waxaa la saraakiisha ciidamada dalkaasi, kuwaasoo ka howlgelayay, ayaa la yidhi, waxaa loo yaqaana la dagaalanka kooxda Daesh la yidhahdo. Waxa ay sheegeen in arrintaasi ay dhalisay in dad badan ay dhintaan. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Netherlands, Ankie Bijleveld, ayaa diiday inay ka jawaabto su-aalo laga weydiiyey dilka dadkaasi, ayadoo marka horena lagu sheegay dadkaasi inay yihiin dad argagixisa oo ka tirsan ururka Daacish ee la dabar jarayay, ayaa layidhi. Si kastaba ha noqotee, waaxda Pentagon ee dalka Mareykanka ayaa horaantii sanadka, bartamihii sanadkaasi, waxa ay sheegtay inay baaritaan ku sameyn doonto arrinta. Diyaaradaha F-16 ee Dutchka ayaa la sheegay inay weerarka qaadeen. Dalka Netherland ayaa kamid ahaa dalalkii horkacay ama horanqaadka u ahaa cunaqabatayntii dhinaca hubka ee dalka Turkiga la saarayay toddobaadkii hore, ayagoo sheegayay in Turkigu uu laynayo dad. Haatan arrintan ayay u muuqataa inay haysato ayagana markooda. Ee aan ku noqono wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dhinaca markaasi Turkiga asagana ee dalkaasi Mareykanka ayaa madaxweynihiisa waxaa lagu eedeeyey in laga fiicnaaday. Labada xubnood ee midna ay tahay gudoomiyaha baarlamaanka ee aqalka Kongresska ee aqlabiyadda badan, midna uu yahay ninka minoritiyada ah ama aqlabiyadda laga tirada badan yahay ee aqalka Senatka, ee labada mucaaradka ayaa shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen waxay ka ayaansadeen inay afka kaga dhirgeen madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo ay ku tilmaameen in uu yahay nin dhumiyey gebi ahaanba wax allaale wixii shuruud ahayd ee Mareykanku uu hordhigi lahaa Erdogan, halka ayay yidhaahdeen Erdogan uu wada helay dhammaan shuruudihii uu u baahnaa. Chuck Schumer iyo Nancy Pelosi ayaa afaafka hore ee aqalka Capitol Hill shir jaraa'id ay ku qabteen waxay yidhaahdeen Erdogan waxaa la siiyey dhammaan wixii u baahnaa, laakiin isagu wuxuuna siiyey waxba yahay ayuuna siiyey, eber ayuuna siiyey, islamarkaana wuxuuna diray zero, ayay tiri haweenadaasi. Waxa ay arrintaasi u muuqataa in siyaasadii arrimaha dibadda Maraykanku ay hoogtay, islamarkaana ay guul daraysatay, ayay tiri. Tani waxa ay muujinaysaa sida uu Trump u dirayo fariimo khaldan, ayay yidhaahdeen Schumer iyo Pelosi oo hadalkaas ku jiibinayay. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa kusoo beegatay iyadoo Mitch McConnell oo isaguna gudoomiyaha ama hogaamiyaha aqalka Senadka, Houseka sare ee dalkaasi, Senadka idhaahdo, aqalka Senadka ee dalkaasi Mareykanka, uu isaguna yidhi waxa ay u muuqataa in madaxweynaha dalka Mareykanka laga bursaday. Inta badan siyaasiyiinta dalka Mareykanka ayaa isku u labalaxadsanaya madaxweynaha. Hase yeeshee, isagoo gobolka Texas ka hadlayay madaxweynaha dalka Mareykanka oo uu ku noqnoqdo, islamarkaana gobolka sida weyn looga taageersan yahay ee loo yaqaano gobolada red state, gobolada guduudan weeye dalkaasi Mareykanka, ayuu wuxuu sheegay in Erdogan uu yahay nin fariid. Isaga laftiisa ayaa qiray, islamarkaana wuxuu sheegay in fariidnimada Erdogan ay keentay badbaadada ku timid Turkida. Wuxuu yidhi Suuriyaanka Kurdiyiinta, wuxuuna sheegay in Kurdiyiintu ay qarka u saarnaayeen in ay isdhiibaan, laakiin wuxuu yidhi hadda waanu badbaadinay, islamarkaana waxaanu ka barinay, ayuu yidhi, ciidan kasoo horjeeday oo aada u awood badan oo markaasi gaagontiri lahaa. Gaashaanbuurta NATOna madaxooda guud waxa uu qaabilay xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ka yidhaahdo Mike Pompeo. Ninkan Jens Stoltenberg ayaa waxa uu kusoo soo dhaweeyey heshiiska labada dal ee Mareykanka iyo Turkiga. Wuxuu yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa heshiiska Mareykanka iyo Turkiga. Labadaba waa laba dal oo gaashaanbuurta NATO. Labada dalba waxay muhiim u yihiin jiritaanka gaashaanbuurta NATO. Sidaa daraadeed heshiiska halkaasi ka dhacay wuxuu ahaa mid badbaadiyey jiritaanka gaashaanbuurta NATO," ayuu yidhi, isagoo dhinac taagnaa Mike Pompeo oo magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium ay isku arkeen. Mr Stoltenberg wuxuu yidhi waxa ay u muuqata, ayuu yidhi, in dowladda dalkaasi Turkigu ay qaaday mas-uuliyad weyn. Sidoo kale Mike Pompeo ayaa ammaanay heshiiska halkaasi ka dhacay, wuxuuna sheegay inay u muuqato inuu heshiisku guuleysanayo. Dhanka Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in haddii Maraykanku maalinta saalisada ah oo 120-kii saacadood la qabtay ee ku eg tahay uu kasoo dhalaali waayay ballamihii uu qaaday, ay Turkigu cagta marinayaan haraadiga kooxda YPG. Wuxuu sheegay in uusan Maraykanku cidna uusan ka jooji inuusan Maraykanku ka jooji karin Turkiga, wuxuu yidhi waxa uu rabo. Hase yeeshee wuxuu sheegay inuu rajo weyn ka qabo in Maraykanku ay kasoo dhalaalaan kooxdaana hubka ka dhigaan, sidoo kalena ay kala diraan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegay in kooxdu isku diyaarinayso inay hubka wareejiso, islamarkaana ay kala dareerto. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay saraakiil ka tirsan kooxdu ay doonayaan in ay hubkooda ku haystaan gudaha dalkaasi Suuriya, laakiin ay ka fogaa doonaan xuduudda ay la wadaagaan dalkaasi Turkiga ayaa la yidhi. Muddo gudaha marka laga cabiro gudaha dalkaasi Suuriya waxaa la yidhi ilaa iyo 30 kilomitr. Dhanka kalena hogaamiyaasha reer Yurub ayaa sheegay inay saf u geli doonaan kulan ay la yeelan doonaan madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Hogaamiyaasha dalalka Faransiiska, Jarmalka, dalkaasi Britain ayaa sheegay in shirka ay gaashaanbuurta NATO madaxdeedu isugu imaan doonaan ay ku arki doonaan ayaa la yidhi madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay madmadowga haatan gaashaanbuurta NATO soo kala dhexgalay ay kala hadli doonaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo madaxweynaha Faransiiska uu isku dayayo in uu xakameeyo dhibaatada ka dhalatay go-aankii degdeg ahaa ee dalalka reer Yurub ay qaateen. Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in ay gaashaanbuurta NATO isugu imaan doonaan magaalada London ee xarunta dalkaasi Britania horaanta bisha December, sidaa daraadeedna ay fooda dari doonaan ayuu yidhi Mr Erdogan. Si kastaba ha noqotee, dalkaasi Turkiga ayaa diyaarinaya ayaa layidhi tallaabooyin waaweyn oo taasi ka duwan oo markaasi ay kaga arrinsanayaan mustaqbalkooda siyaasadeed iyo sida ay yeeli doonaan. Intaan ku joojiyo daawadayaal, tan iyo intays arki doonno, amaana Allah.